Ka hadlayaa maandooriyahan faraha badan leh ee yaalla hortayda. Waxaynu ogsoonnahay oo aynu dib u milicsanaynaa madaxda ciidanka booliiska oo bulshada la hadlaysa hadda ka hor oo kala hadlaysa maandooriyaha inagu soo badanaya oo duulimaadka ku ah dayarteenna iyo dhallinyaradeenna iyo bulshada reer Somaliland. Arrintaasoo maanta ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta la dagaalanka mukhaadaraadka, ay ku soo guulaysteen oo gacanta ku dhigeen hal eedaysane iyo hal baabuur oo sida maandooriyahan horteyda yaalla oo isugu jira xashiishad iyo khamri iyo kiniin, isaguna ka mida maxay leeyihiin maandooriyaha oo dhallinyarada ku sakraamayso. Waxaasoo dhan waxa marka la isu geeyo waa arrin xun oo waddanka ku soo kordhaysa oo aynaan hore u aqoonin oo may dhici jirin oo weligeed maynaan arag xashiishad intaa leeg oo hal ganacsade sido oo waddanka soo gelaysa oo laga ganacsanayo oo maxay leeyihiin suuqyadeena soo gelaysa. Bundadaa waxaa ku jira 10 xidhmo oo noocaasa baa ku jira. 10-kaa xidhmo, 10-kaa bundadood waa 100 xidhmo oo noocaas. Marka la yaryareeyo la xidhxidha inta ay noqonaysana waynu arkaynaa oo way muuqanaysaa. Qasdiga iyo ujeeddada aanu maanta u duubayno clipkan aanu la wadaagayno bulshada reer Somaliland dhammaantood, waxaanu uga jeednaa inaynu wada ogaano dhallinyarteennii iyo ubixii soo kacaya ee waddankan duulimaadka ku socda. Arrintaa ciidanka booliisku wuu dardargeliyey, hawl adag baanu ka qaadanaynaa, meel walba waa lagu qabanayaa. Ciidanka booliisku heegan buu yahay. Bulshada reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa, siiba waalidka, inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan oo ay soo sheegaan fawaaxishka iyo muqadaraadka iyo daraagiska khayralcaadiga ah ayna soo gelaya. Arrintaa markaynu ka wada shaqayno ee gacmaha isqabsanno ee booliiska iyo bulshadu iskaashato, waynu ka adkaanaynaa oo meel baynu ku tirinaynaa oo ubaxeenna iyo dayarteenna soo kacaysa waynu badbaadinaynaa. Sidaanu hore u sheegnay, ciidanka booliisku wuxuu diyaar u yahay oo istaan bay u yahay oo uu heegan 100% u yahay siduu ula dagaalami lahaa wax kasta oo waxyeelaya bulshada reer Somaliland. Waxay laakiin arrintaasu midho dhalaysaa oo halkaynu doonayna dhammaanteen ay gaadhaysaa marka bulshadeennuna wada boliis noqotay, boliiska wax loo soo sheego. Runtii arrintan maanta waxaanu uga hadalnay waa arrin ina wada damqaysa, waa arrin aada u adag, waa xaalad adag oo dalkeenna ku soo biiraysa weeyaan oo daraagiskaa faraha badan lehee khayralcaadiga ah ayna soo gelaya inaynu iska qabanno, aynuu guntanno, aynala gudboon. Waxaa kaloon uga faa'iidaysanayaa jaaniskan. Maalmahan dambe waxaynu arkayni dadka ajaanibka ah ee waddankeenna ku nool oo dhallinyar aan la garanaynin cid arrintaa ku abaabushay ay waxyeelaynayaan. Ciidanka booliisku maalmihiina dhaafina uu ka hadlay arrintaa, oo afhayeenka ciidanka booliiska ka hadlay. Waxaan mar labaad bulshada uga digayaa qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland amnigiisa ka mas'uula dowladda, qof kastoo ajanabiya oo dalka joogana amnigiisa waxaa ka mas'uula dowladda. Hay'adaha u xil saaran, hay'adaha shaqadaa leh dawliya oo sharcigu u baneeyey inay ka shaqeeyaan dadka shicibka ah iyo dhallinyarta, waxaan uga digaynaa oo ciidanka booliisku uga digayaa inay iyagu sharciga gacanta ku qaataan oo yidhaahdaan qof ajanabi oo dalka jooga baanu wax ka qabanaynaa. Waa dembi cid kastoo lagu helaa arrintaa. Ciidanka booliiskuna tallaabuu ka qaadi doonaa.